Waxa uu gaaray heer ra-iisul wasaarihii codka kalsoonida siiye uu ku yidhaahdo, "Waa ku xiri doonaa adiga." Waa siyaasi marka la fiiriyo aada moodo in inkaar uu uga sii tegay Ugaas Khaliifkii hore u geeriyooday, sida dadka qaar ay sheegaan. Marka uu la hadlayo fagaarayaasha uu bulshada kala hadlayo, waxa uu isticmaalaa hadallo siyaasadeed oo aada u kulkulul, kuwaasoo aan waxtar siyaasadeed lahayn marka loo fiiriyo. Sanbaloolshe siyaasadda waxa uu ku soo galay dhaxal marka runta loo hadlo, sababtoo ah Cumar Xaashi Aadan, Allah u naxariistay, wasiirka amniga, markii uu geeriyooday ayaa siyaasadda lagu keenay isagoon siyaasadda waxba ka aqoon aysanna u bilowneen. Soo dhawaada saaxiibada sharafta leh meel kastoo aad joogtaan. Marka hore muuqaalkan sii share gareeya. Waxaan uga hadli doonaa arrimo xasaasi ah, kuwaasoo u baahdan in faham siyaasadeed oo buuxa dadku ay ka helaan, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay ay ahayd mid daboolan oo aan la fahmi karin. Waxaan ka hadli doonaa siyaasiga ku fadhiya Hoob 58, kursi nambarkiisu yahay ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, deegaan doorashadiisuna ay tahay Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ninka aan ka hadlayo waa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Dib haddaan u fiirino, goormo ayuu soo galay siyaasadda? Sanbaloolshe siyaasadda waxa uu ku soo galay dhaxal marka runta loo hadlo, sababtoo ah Cumar Xaashi Aadan, Allah u naxariistay, wasiirka amniga, markii uu geeriyooday ayaa siyaasadda lagu keenay isagoon siyaasadda waxba ka aqoon aysanna u bilowneen. Markaas waxaa laga dhigay wasiirka amniga, waxaana ay saaxiibo ahaayeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Tan iyo markaas wixii ka dambeeyey waxa uu ahaa nin siyaasadda ku jiray, laakiin marka la fiiriyo muuqiisa iyo waxqabadkiisa waa wax aada u kala duwan, farqi weyn ayaana u dhexeeya. Marka uu la hadlayo fagaarayaasha uu bulshada kala hadlayo, waxa uu isticmaalaa hadallo siyaasadeed oo aada u kulkulul, kuwaasoo aan waxtar siyaasadeed lahayn marka loo fiiriyo, waxaana ay dhaawac u geystaan dad badan oo dadka deegaanka uu ka soo jeeda qayb ka ah iyo kuwo ka baxsan, sababtoo ah waa dadka marka ay mikrofonada ku hadlaan aan iskontarooli karin siyaasad ahaan marka loo fiiriyo sida ay u hadlayaan. Waxaa kaloo intaas sii dheer, siyaasadda intii uu ku jiray waxa uu gaaray heer ra-iisul wasaarihii codka kalsoonida siiye uu ku yidhaahdo, "Waa ku xiri doonaa adiga." Berigaas oo ahayd markii wax laga weydiiyey xildhibaan ka tirsanaa Golaha Shacabka oo uu xiray, oo la yidhi, "Sababta aad u xirta maxay ahayd mudanaha xasaanadda leh?" Waxa uu ku jawaabay, "Ra-iisul wasaare, xitaa adiga haddii aad qalad gasho waa ku xiri doonaa." Taasoo muujinaysa in siyaasigan hadalladiisa iyo dareenkiisa siyaasadeed aysan miisaanayn. Waxaa intaas ka sii daran dhibaatada uu u geystay dadka uu ka soo jeedo siyaasad ahaan marka loo fiiriyo tan iyo markii muddada xilhaynta siyaasadeed uu ku jiray. Nabad sugidda Soomaaliya dhowr jeer ayuu madax ka noqday. Waa siyaasi marka la fiiriyo aada moodo in inkaar uu uga sii tegay Ugaas Khaliifkii hore u geeriyooday, sida dadka qaar ay sheegaan, taasoo ahayd inuusan xil kasta ku nasan, macnaheeduna uu yahay in qofka mar haddii sidaas lagu habaaro uusan ku nasan doonin jago siyaasadeed ama xil ama shaqo kasta oo uu helo. Sanbaloolshe waa siyaasiga dhowr jeer taliyaha nabad sugidda helay, dhowr jeer helay safiir inuu noqdo, haddana dhowr mar noqday inuu noqdo xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Waxyeelada uu u geystay waxaa laga soo qaadi karaa oo keliya dagaalkii hadda lala galay Shabaab. Waxa uu taageero ka keeni waayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Beesha uu ka soo jeedo oo keliya waxaa kaga dhimatay dad aan ka yareen 300 oo qof marka loo eego dagaalkii ugu dambeeyey ee dowladdu ay kaga siibatay inay kala qayb qaadato reerkaas markii ay la dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo intaas sii dheer, kursiga markii taliyaha nabad sugidda uu ahaa waa uu xirtay, isagoo diiday in qof kale uu kursiga ku fadhiisto, halka siyaasiyiinta beelaha kale marka ay kuraasta jagooyin kale ka helaan ay u banneeyaan dadka markaasi, maxaa la yidhaahdaa, xildoonayaasha ah, si ay iyagana dadkooda iyo deegaankooda uga faa'iideeyaan. Laakiin Sanbaloolshe kursiga quful u gaar ah ayuu ku dhuftay. Markii dambe ayuu haddana jeebka kala soo baxay, kursi deegaan doorashadiisii Beledweyne ahayd ayuu geeyey Jowhar, waxaana uu ku yidhi Cali Guudlaawe, "Iisoo aruuri dad idoorta si markaasi aan mar kale baarlamaanka ugu noqda." Hadda siyaasaddiisa waxa ay ka noqotay mid laba callayn ah, waayo marna waxa uu wax ka raadinayaa dhinaca mucaaradka oo Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo tiim kale ayuu la socdaa, uu leeyahay idhisa si aan mar kale baarlamaanka federaalka qayb uga soo noqdo. Xitaa heer hamigiis waxa uu gaarsiisan yahay inuu dhaho, "Ra-iisul wasaaraha la ii magacaabo si aan beesha Hawiye madaxa uga istaago," taas oo uu beesha Daarood weydiisanayo. Marna waxa uu saarnaa tareenka Xasan Sheekh.
Oo waxa uu noqday taliyaha nabad sugidda, laakiin taas waxba kuma keenin. Siyaasadda laba calaynta marka waxa ay sababaysaa marka ugu dambaysa in qofka siyaasiga ah uu fashilmo, islamarkaana meel cidlaa uu soo istaago. Tan iyo 2009-kii uu siyaasadda soo galay siyaasigan, marka laga tago hadallo mikrofoonada laga caytamo iyo aflagaado loo geysto dadka deegaanada uu ka soo jeeda qaybta ka ah, ma jirto waxqabad la dhihi kara maanta Sanbaloolshe ayaa qabtay. Dadkiisa ma shaqaaleyn, xil dowladeed uma keenin, bal waxa ay hayaan ayuuba kasii tuuraa oo uu kasii harantiyaa si uu dad kale markaasi u geeyo. Qubanayaal iyo sheekooyin kale ayaa soo socda oo isla siyaasigan aan kusii falanqayn doono. Ee daawadayaal, muuqaalka sii share gareeya, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Nabadgelyo.